بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإفهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامه على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل الصحب وخير آل، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa maalin Arbaco, taariikha hijriga uu ku beegan yahay 8-da bisha saddexaad sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. 8-da bisha saddexaad sanadka 1446 hijriga nabiga calayhi salaatu wassalaam. Taariikha miilaadigana uu yahay 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Waa 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024 dhalashada miilaadiga ku beegantaha. Maanta halkaani waxaynu doonaynaa inaan ka biloowno kitaabka annaga martiga noo ah oo miiska noo saaran, Zubad Ibnu Raslaan. Waa kitaabkii annaga aan ku ballan sameynay Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey tabaaraka wa tacaalaa mar labaad inaan isugu soo naqano oo xalqadii annaga aan soo xaadirno Oona bilaawano kitaab cusub uu Ilaahay noo suuro geliyey subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan wuxuuna noo noqonayaa kitaabkaynii sideedaad oo annaga aan soo akhrisanay oo ku socda fiqiga alimaamu Shaafici uuna noqonaya. Ilaahana ugu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahaygii noo gartay maqnaashahaynii gaabnaa kadib inaan isugu soo noqono jalsadii iyo xalqadii, inaan isugu nimaano kitaab cusub aan bilaawano, Allihii noo suuro geliyey aan ugu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan tilmaami doonnaa tarjamada shiikha ayaan tilmaami doonnaa. Shiikha kitaabka iska leh magaciisa iyo aabbihiisa iyo awowihiisa magacii iyo meesha lagu dhalay iyo waxbarashadiisa sida ay ahayd iyo aqoontiisii iyo maraaxisha diinta barashadeeda uu u soo maray ilaa geeriyiid laga gaaro ayaan wax ka tilmaami doonnaa intuu Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Mu'alifka kitaabkan qoray magaciisu waxaa la yidhaahaa Axmed aa la yidhaahdaa. Aabbihiisa magaciina waxaa la yidhaahdaa Xuseen baa la yidhaahdaa. Aabbihiisa aabbaha dhalay awowihii Xasan baa la yidhaahdaa, wuxuuna ku magac dheer yahay Ibnu Raslaan uu ku magac dheer yahay sheekha. Macnaha Axmed Ibnu Xuseen Ibni Xasan Ibni Raslaan weeyaan magaciisa. Raslaanku waxa weeyaan waa awowihii, awowihiisii labaad ayaa Raslaan la odhan jiray, uu ku magac dheeryahay sheekh. Mu'alifka calayhi raxmatullah waxaa la dhalay taariikha hijriga markuu ahaa 773. Fuqahada qaarkooduna waxay sheegaan 775 in la dhalay sheegaa. Waxaana lagu dhalay magaalada la yidhaahdo Ramla. Ramla magaalada la yidhaahdo ayaa shiikha lagu dhalay calayhi raxmatullah. Ramla waxay ka mid tahay Filistiin ayay ka mid tahay. Qur-aankii yuu xifdiyey shiikha.
Asigoo ku sugan magaalada Ramlo, cimrigiisana uu yahay 10 sano, uu Qur-aanka uu xifdiyey. Qur-aanka markuu xifdiyey kadib, sheikha wuxuu bilaabay kutubta yaryar inuu akhristo ayuu bilaabay, mukhtasaraadkii. Wuxuuna ka bilaabay fiqhiga iyo naxwaha iyo sarfiga ayuu ka bilaabay akhrisashada kutubta. Fiqiga mu'alifka raximahu Allahu tacaala Ibnu Raslaan wuxuu ka bartay shiikha la yidhaaho Bulqiini. Bulqiini uu ka bartay. Bacdamaa fiqiga Bulqiina xaggiisa uu ka bartay mu'alifka, aabbihiisa waa Asheekh Xasan weeyaane, ayaa wuxuu u dhiibay dukaan buu u dhiibay sheekh. Wuxuu yidhi, "Dukaankan ii gad," buu yidhi, asagoo cilmiga baranayo kutubta yaryar. Dukaankii buu fadhiistay marka mu'alifka raximahu Allahu tacaala. Dukaanka markuu fadhiistay, waxaa Ilaahay qalbigiisa jeclaysiiyey kutubta inuu aqriyo oo aad uu u mudaalaceeyo, oo hamigiisa dhammaanba kutubtuu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala. Dukaankii yuu fadhiyaa, kitaabkaasuu mudaalacaynayaa, maantaba uu fiirinayaa dukaankii. Marka Ilaahay cilmigiisa wax soo galaayo oo wax iga iibi dhahayo dhanba maynan imaanayna leeya. Asagana kutubtaasuu iska dhaalacaynaya. Aabbihiisa ayaa arrinkaas ku dagaalay. "Wax gad baan ku dhahay," yuu yidhi, "adigna kutubaad iska mudaalacaynaysaa oo wax kuu soo galayay waxaad gedaysiidba lama arko." Markaasaa wuxuu yidhi mu'alifka, "Ana laa asluxu ilaa lilmudaalacati," buu yidhi. "Aabbow, aniga uma soo banaanayo ilaa aniga wax inaan mudaalaceeyo maahane." Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wax buu jeclaysiiyaa oo Ilaahay qalbigiisa uu ku ridaa tabaaraka wa tacaala. Waxaa la siiyey xalaawatul cilmiyaa la siiyey. Cilmigii waa aad u jeclaaday. Wuxuu yidhi, "Aniga cilmi maahane waxaan kalan u suubanaya, aabbow, ma lahan." Kadib aabbihiisa marka waa fasaxay dukaankii, waa laga dhaafay gaditaankii. Wuxuu u go'ay Ibnu Raslaan cilmiga barashadiisa uu u go'ay. Wuxuu bartay cilmiga funuuntiisa kala duwan ayuu bartay. Wuxuuna ka bartay, yacni, shuyuukh fara badanna waa lahaa mu'alifka raximahu Allahu tacaala. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa Alxaafid Assakhaawi. Sakhaawi ayaa ka mid ah mashaaqiinta mu'alifka raximahu Allahu tacaala. Sakhaawine waxa weeyaan kitaabkan Alfiyatulciraaqi wuu sharxay, sharax buu ku leeyahay.
Wuxuu leeyahay Saqaawi kitaab la yidhaaho Dhawcul Laamic, kitaab la yidhaah ayuu leeyahay Saqaawi. Kadib markii funuunta cilmiga uu bartay mu'alifka raximahullahu tacaala, cilmiga uu soo xasiliyey, wuxuu u wareegay inuu wax sanifo. Mu'alafaad fara badan ayaa shiikha uu qoray. Mu'alafaadka shiikha uu qoray waxaa ka mid ah kitaabka maanta annaga miiska noo saaran oo martiga noo ah, Safwatu Zubad fiimaa calayhi almuctamad, kitaabkaasaa ka mid ah. Wuxuu sharxay mu'alifka Sunanu Abi Daawuudna wuu sharxay, waana kamilay, waana kitaabkaasi la daawacay. Waa kitaab mawjuud oo la helayo weeya. Sidoo kale Alfiyatu Ibnulmaalik waa sharaxay mu'alifka raximahullahu tacaala. Shuruux fara badan buu shiiqa uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu mu'alifka sharxay Saxiixulbukhaari. Bukhaarigana sharax buu ku leeyahay mu'alifka raximahullahu tacaala. Ilaa Kitaabulxaj ayuu Bukhaariga uu sharxay sheekh, ma uusan dhammaystirin. Wuxuu sharxay kitaabka la yidhaahdo Dhaybatush, waxa weeyaan Nashri, kitaabka la yidhaahdo ayuu sharxay. Daybatu Nashri kitaabka la yidhaah ayuu sharxay oo ka hadlayo cilmiga qiraa'aadka ka hadlayana shiikha waa sharxay. Mu'alifka wuxuu leeyahay kitaab asaga uu qoray oo la yidhaahdo Talqiis Alrawda, Talqiisu Rawda kitaab la yidhaahdo uu leeyahay. Wuxuuna ka gaabiyey kitaabka la yidhaahdo Rawda Annawawi. Imaamu Nawawi rawdadiisa ayuu ka soo gaabiyey. Waxyaalaha shiikha xaggiisa laga sheegay oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah sida Alimaamu Saqaabi uu sheegay. Saqaabi wuxuu yidhi: "Huwa fi zuhdi waalwarac waitibaacu sunna wa sixatu alcaqiidati kalimatu lijmaac" weeyaan. Macnaha wuxuu yidhi Ibnu Raslaan waa nin zaahid ah, waa nin xalaal miirasho badan, waa nin sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqan gelinayo waayo, caqiidadiisana ay tahay caqiido saxiixa, caqiidatu ahli sunnati waljamaaca alashaacira, waa kalimatu lijmaac weeyaan kelimada ayada. Saasuu yidhi Saqaawi. Miqziiri shiiqa la yidhaahdo kitaabkiisa Alcuquud wuxuu ku yidhi asigoo Ibnu Raslaan ammaanayo: "Kaana muqbilan cala alcibaada, wasiira alcilm, kathiira alkhayr, mutabarikan biducaa'ihi" buy, mutabarakan biducaa'ihi. Ibnu Raslaan wuxuu ahayuu yidhi nin cibaadada Ilaahay qaabilaya subxaanahu wa tacaala, cilmigiisana uu badan yahay, khayrkiisa uu badan yahay, ducadiisa iyo baryihiisana la barakaystuu ahayuu yidhi. Tadharu calayh mahaabatu asaalixiin, waxaa ka daahiraysa korkiisayuu yidhi dadka saalixiinta haybada Ilaahay uu siiyey ayaa ka muuqanaysay buu yiri. Marka saasuu Maqrizi uu yahay, Maqrizi sidaasuu yahay. Marka kitaabkan oo zubadka ah oo maanta annagaan aqrinayno, magaciisa dhabta waxaa la yidhaahaa Safwatu Zubad fiimaa calayhi almuctamad baa la yidhaahdaa. Safwatu Zubad macnaha zubadka waa kii laga soo saafi yeelay. Waa maxaa dhaca? Fiiri, zubadka waxaa laga soo gaabiyey kitaab asaga ka horeeyey oo aad u weynaa oo Zubad la dhihi jiray yaa laga soo gaabiyey. Haa, kitaabkaasina waxaa iska leh Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaazi Albaarizi ayaa iska leh kitaabkan. Marka Safwatu Zubad, zubadkaas weyn ayaa laga soo gaabiyey. Waxa weeyaan markii la fiiriya hadda, Safwatu Zubad waa kitaab aad iyo aad u weynaasho badan u ah kitaabkan. Marka kitaabkaasaa laga soo gaabiyey. Marka kitaabkan mu'alifka kitaabkaasuu ka soo gaabiyey, waana kitaab gabay ah. Waa kitaabkaasaa laga soo gaabeeyey, Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaarisi kitaabkiisa ayaa laga soo gaabiyey oo khaadiga ka ahaa dhulkan la yidhaahdo Xamaad, waa dhulalkan Suuriya ay ka mid tahay, ayuu qaadi ka ah Hibatullah. Kitaabkiisaas weyn oo zubadka la yidhaaho ayaa kitaabkan laga soo gaabiyey. Hadda kitaabkaas weyn oo kitaabkan laga soo gaabiyey ma aha kitaab oo nadmi ma aha, ee asaga nasri buu ah, sida minhaajka nasri uu u yahay oo kale ayuu nasri u ahaa. Kitaabkaas uu marka shiikha ka soo gaabiyey, waana bedelay, wuxuu u bedelay nadmi ahaan buu u bedelay. Zubadkii weynaa buu ka soo gaabiyey, zubadkana nasri buu ahaa, nasrigiinana wuxuu u bedelay gabay ahaan buu u bedelay mu'alifka raximah Allahu tacaala. Magaciisa kitaabka waxaa la yidhahdaa marka Safwatu Zubad ayaa la yidhaahdaa. Kitaabka zubadka la yidhaahdo oo weyn oo Hibatullaahi Ibnu Cabdiraxiim Albaazi Baarisi uu leeyahay aa laga soo gaabiyey. Hadda zubadkaas waa kitaab weyn, waa asigoo kitaab weyn ah naftarkiisa waa mukhtasar. Haddana waxaa laga soo gaabiyey kitaabka la yidhaahdo Alcasiiz Sharxulwajiiz, kitaabka la yidhaahdo ayaa laga soo gaabiyey. Kitaabka zubadka weyn oo Safwatu zubadkan laga soo gaabiyey, asigana waxaa laga soo gaabiyey kitaabka Alcasiiz la yidhaahdo, Alcasiiz Sharxulwajiiz kitaabka la yidhaahdo waxa weeyaan ayaa laga soo gaabiyey. Marka Alcasiiskaas yaa iskale? Marka Alcasiiz Sharxulwajiiz yaa iska leh? Waxaa iska leh Alimaam Abul Qaasim Cabdulkariim Alraafici yaa iska leh. Casiiska weeyaaneed, casiiska waxaa iska leh Alimaam Abulqaasim Cabdulkariim Araafici yaa iskale. Alimaam Araaficina waa mashhuur weeya, imaam weyn weeya, saaxib almuxarar weeya. Casiiska waxa weeyaan asagana waxaa laga soo gaabiyey, casiiska waxaa laga soo gaabiyey Wajiiz kitaabka la yidhaah ayaa laga soo gaabiyey. Wajiiskana waxaa iska leh Alimaam Alghazaali ayaa iska leh, aa laga soo gaabiyey. Wajiiska isagana waxaa laga soo gaabiyey kitaabka la yidhaahdo Basiid, yacni Wasiid aa laga soo gaabiyey. Wasiidka isagana Ghazaali la iska leh. Wasiidkan waxaa laga soo gaabiyey Basiid kitaabka la yidhaah, Alimaam Alghazaali la iska leh. Wajiiska iyo Wasiidka iyo Basiidka Alimaam Alghazaaliya saddexdoodaba iska leh, midkoodani midka kale ayuuna ka soo gaabiyey. Hay, marka Basiidka waxaa laga soo gaabiyey kitaabka la yidhaaho Nihaayatulmadlab fii Diraayati Almadhab, kitaabka la yidhaahdo ayaa laga soo gaabiyey, oo uu leeyahay Alimaam Alxaramayn Abuljuwayn ya, oo Alimaam Alghazali shiiqiisa ah ayaa iska leh. Nihaayat Lmadlab fi Diraayati Almadhab Alimaam Alxarameyn ayaa iska leh. Hay, Nihaayat Lmadlab fi Diraayati Almadhab asagana waxaa laga soo gaabiyey Mukhtasar Almusani. Haa, Mukhtasar Almusani ayaa laga soo gaabiyey. Mukhtasar Almusani asagana waxaa laga soo gaabiyey Al Um kitaabka la yidhaah. Umkan waxaa iska leh imaamkii weynaa Alimaam Ashaafici calayhi raxmatullah ayaa iska leh. Marka kitaabkan culimo badan ayaa u khidmays oo sharax u samaysay, weliba shuruux fara badan oo kala duwan aan la koobi karin ay u sameeyeen. Shuruuxda kitaabka waxaa ka mid ah sharaxa maanta aniga hortayda yaalo oo aniga aan hadda heesto aa ka mid ah Gaayatulbayaan Sharxu Zubad Ibnu Raslaan. Gaayatulbayaan Sharxu Zubad Ibnu Raslaan ayaa shuruuxda kitaabka loo sameeyey kadib. Waa sharaxa kan aniga agteeda yaala laftikiisa weya. Waxaana iska leh Shamsudiin Moxamed Ibni Axmed Alramli Al Ansaariy Alshaaficiy Asagiir ayaa iska leh. Shamsudiin wuxuu geeriyooday taariikha hijriga markuu ahaa 1040 markuu ahaa ayuu geeriyooday. Shuruuxiisa waxaan ka tilmaami doonaa fiir oo kitaabka loo samey intuu Ilaahay naga waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kala uu leeyahay sharax la yidhaahdo Fatxu Samad bisharxi Safwa Azubad, kitaabka yani sharax la yidhahdo ayuu leeyahay. Waxaana iska leh Muxamed Ibnu Ibraahim Asamad ayaa iska leh. Waxaa kalaa ka mid ah shuruuxda kitaabkan Mawaahibu Samad fi Xalli Alfaadi Zubad ayaa ka mid ah. Waxaan iska leh Moxamed Ibn Alxijaaz, shiikha la yidhahda iska leh. Waxaa kale uu leeyahay sharax la yidhaaho Faydul Mannaan bisharxi Zubad Ibni Raslaan, sharax la yidhaahda ayaa ka midna. Waxaan iska leh Alcallaama Asheekh Yuusuf Ibnu Muxamed Ibni Cali Albadaax Alahdal Alyamaniy Ashaaficiy, sheekhaasaa iska leh. Waxaa ka mid ah sharax la yidhaaho Ifaadatu Assaada Alcumud Bitaqriiri Macaani Nadmi Zubad, kitaab la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaanana iskale kitaabka asagane. Haa, waxaa ka mid ah macnuhu haa Ifaadatu Saada Alcumud Bitaqriiri Macaani Nadmi Zubad, kitaabkaasaa ka mid ah. Waxaa kale uu leeyahay sharax la yidhaahdo Fatxu Raxmaan fii Sharxi Zubad Ibni Raslaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruuxda kitaabkan uu leeyahay Fatxu Raxmaan, kitaab la yidhaahdaa ka mid ah uu qoray lilimaam Alcallaama Asheekh Axmed Ibni Axmed Ibn Alxasan Alramli. Waxaa ka mid ah shuruuxda kitaabka uu leeyahay Ifaadatu Saadat Alcumud Bitaqriiri Macaani Nadmi Zubad, kitaabka la yidhaahdaa ka mid uu leeyahay Alcallaama Asheekh Moxamed Ibni Axmed Ibni Cabdilbaaz Alahdal Alyamani Ashaaficiy, shiikhaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah shuruuxda kitaabka uu leeyahay Mawaahib Samad fii Xalli Alfaadi Zubad, kitaabka la yidhahdaa ka mid ah. Waxa weeyaan waxaan iska leh Alcallaama Shihaabuddiin Axmed Ibn Xijaaz Ashaqani Ashaaficiy ayaa iska leh, iyo wagayri dalik ya min ashuruux ayaa ka mid ah. Waa marka shuruuxda laga qoray kitaabka waxa weeyaan aad iyo aad ayay u badan tahay, ayay u badan tahay. Marka mu'alifka raximahu Allahu tacaala kitaabkiisa wuxuu u qaybiyey saddex qaybood uu u qaybiyey. Qayb wuxuu ka dhigay muqadamo, qaybna maqsuud buu ka dhigay, qaybna khaatimo ayuu ka dhigay. Hay khismiga muqadamada keligiis wuxuu u qaybiyey saddex uu u qaybiyey. Qismiga koowaad wuxuu uga hadlay yacni cilmiga in la barto oo lagu camal falo, waa tan hadda uu kitaabka ka bilaabi doono insha Allah. Qismiga labaad wuxuu uga hadlay usuuluddiin oo caqiidada ah. Kan saddexaad wuxuu uga hadlay fiqiga. Qismiga afaraadne waaba maqsuudka kitaabka loola jeedaba waay oo fiqiga oo loo qoray waa. Wuxuuna ku khatimay gobol ka mid oo tasawufku ku khatimi doona kitaabka faham guud markaan ka bixino waa. Marka kitaabkan waxa weeyaan mar haddii adiga aad akhrisato ya waxaad qaadanaysaa afar cilmiyaad qaadanaysaa ama afar fanni. Culimmada qaarkood way yidhaahaa afar cilmi uu sheikhu uga hadlay: nubda Yasiira min atasawuf iyo nubda yasiira min alcaqiida iyo nubda yasiira min usuuli alfiqh. Inta kaleantan wuxuu uga hadlay kitaabka maqsuudkiisa oo fiqiga kitaabka loo dejiyey ah uu sheikhu uga hadlay waxa weeyaan raximahu llahu tacaala. Marka sheikha kitaabkan yacni qoray waxa weeyaan shiikaasi ayuu ahaa mu'alifka raximahullahu tacaala. Ibnu Raslaan wuu geeriyooday bil Ramadaan ayuu geeriyooday, sida Alxaafidu Saqaawi uu yidhi bil Ramadaan ayuu geeriyooday. Waxaa kalaa la yidhi Ramadaan ma aysan ahaanine, haa, bisha Shacbaan oo 14 marayso, maalin Arbica ay tahay ayuu geeriyooday. Taariikha hijrigana uu ahaa 848 ayaa mu'alifka uu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday Baytulmaqdis. Baytulmaqdis ayaa sheikha uu ku geeriyooday raximahu llahu tacaala. Marka kitaabkaani intaasi ayuu ka kooban yahay. Ilaahayna waxaan ka qurdaraynayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu noo fududeeyo, uu noo kaalmeeyo, sida maanta Arbacada ah annagan u bilaabanay oo kale inuu Ilaahay nooga dhammeeyo subxaanahu wa tacaala. Taasaan Ilaahay ka qurdaraynaya tabaaraka wa tacaala. Marka kitaabkan waa kitaab aad iyo aad oo muhim u ah. Kitaabka waxa weeyaan gabay weeyaan. Kutubka gabay markuu yahay waxaa sahlan xifdigiisa ayaa sahlan. Wuxuuna ka kooban yahay 1000 beed uu ka kooban yahay taqriiban, waa taqriib maca ziyaada. Macnaha waan arki doonnaa 1080 beed oo kale ayuu kitaabka uu ka kooban yahay. Marka taqriib maca ziyaada weeyaan. Wuxuuna ka mid yahay kutubta fiqhiga kuwooda waaweyn ayuu kitaabka Zubadka uu ka mid yahay. Ya wuxuu ka mid yahay oo aniga markaan aan lugaha la galnay kutubta fiqiga laga qoray, kutubta mudawalaadka ayuu kitaabkan uu bilaaw uu ka yahay. Marka aan fiirina, marka intaasaan iskaga gaabsanayna. Bismillaah, Ilaahay magaciisa, Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay. Aa u'allifu haadal kitaaba, kitaabkan aniga aan ku alifayaa. Bismillaah, magaca Ilaahay, Allahoo Arraxmaani naxariisay, Allahoo Arraxiimi naxariisay. Aa u'allifu haadal kitaaba, kitaabkan aan ku alifaya. Mu'alifka raximahu llahu tacaala awalan wa qabla kulli shayin kitaabkii wuxuu ku furfuray bismi illaahi araxmaani araxiim uu ku furfuray. Wuxuuna ku dayanayaa kitaabka Ilaahay oo kitaabulcadiiska ah. Wuxuuna ku camalfalayaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wassalaam oo nabiga uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa aqdac, wa fii riwaayatin fa huwa ajdam, wa fii riwaayatin fa huwa abtar. Riwaayooyinkaas waxa weeyaan ayaa soo arooray. Marka xadiiska nabigu ku camalfala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alxamdu mahad lililaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday. Matniga fiir, matniga. Alxamdu mahad lililaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo diljalaali, weynaanta u saaxiibka ah, Allahaasoo wa shaaricil xaraami walxalaale, xalaal iyo xaaraam noo kala caddeeyey. Allahaasaa mahad u sugnaaday.
Huma salaatullah, Ilaahay naxariistiisa, maca salaami, aniga salaamkayga mi ee xaal ay ahaatay salaada, cala nabiyi, nabiga korkiisa ha ahaato, nabigaasoo almusdafaa la doortay, nabigaasoo attihaamiyi Maka loo nisbeeyey, Muxammadina ah nabiga cadfubayaan, Muxammadku alhaadii hanuuniyey, min aldalaali baadinima ka hanuuniyey, wa afdali saxbi saxaabo kuwa ugu fadliga badan korkooda sale iyo salaam ha ahaato, wa khayri aalin aal kuwa ugu kheyr ka badan korkooda sale iyo salaad ha ahaato. Wa bacdu, intaa kadib, haadii tan zubadun burcadyaalo waa zubadoo nadamtu aniga haa zubada antixay, zubado abayaatuhaa zubada abayaadeeda 1000 1000 ay tahay, bimaa maca maa allatii latiidii maceeda lala qabo masaa'il qad zidtu aniga haa latiida an siyaadiyey, zubadaasoo yashulu xifduhaa, zubada xifdigeeda uu fudud yahay, calal adfaali carruurta dushooda uu ku fudud yahay, zubadoo naaficatun anfacayso, limubtadi'i rijaali nimanka kuwooda bilowga ah anfacayso, zubadaasoo takfii kaafinaysa zubada lilmushtagili kan ku shuqloomaayo kaafinayso, maca tawfiiqi tawfiiq maceeda xaal uu ahaaday mushtagilka, in fuhima zubada haddii la fahmo, wa utcibad zubada bilcamali camalfal la raacsiiyo. Facmal adiga camalfal bisunani waa sunnooyinka ku camalfal, walow kaanad haba ahaato bilcushri 10 haba ahaatee, wadaalika ka zakaati zakadii oo kale waa. Taqruj waad baxaysaa binuurilcilmi cilmiga nuurkiisa sababkii, min dulumaatiljahli jahliga mugdiyadiisa xaggiyaad ka baxaysaa. Fa caalimun caalim, caalimkoo lam yacmalan aan camal falin oon camal falin oon camal falin bicilmihi, caalimka cilmigiisa aan ku camal falin, mucadabun waa kii la cadaawaayo, min qabli cubaadilwathan, min qabli tacdiibi cubaadilwathan, sanamka kuwa caabuda intaan la cadaabin ka hor aan la cadaawa. Wa kullu man qof dhammaantii mankoo yacmalu camalfalaayo bigayri cilmin cilmi la'aan camalfalaayo, acmaaluhu manka acmaashiisa marduudatun waa mid la celinaayo, laa tuqbalu acmaasha lama aqbalaayo. Wa arjuu waxaan rajaynaa Allaaha Ilaahay waxaan ka rajaynaa almanna galladeen aan ka rajaynaa bilikhlaasi ikhlaas uu igu galleeyo, likay yakuuna ikhlaaska muujibal khalaasi fakasho mid waajibinaayo waxa weeyaan si uu ahaadan Ilaahay oga rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad lililaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo diljalaali weynaanta u saaxiibka ah. Bada'a mu'alifka bilxamdalatiyuu ku bilaabay bacda albasmalati iqtidaa'an dayshi daraadiyuuna xamdala ugu bilaabay bilkitaabi uu ku dayanaay kitaabku alcasiizi oo sharaf leh, wa camalan camalfal daraadiyu xamdala ugu bilaawday bikhabarin xadiiska uu ku camalfalaayo, bikhabari kullu amrin dii baalin xadiiskeeda uu ku camalfalaayo. Kullu amrin amar dhammaantiis, amarkoo dii baalin xaalo u saaxiiba oo muhima, amarkoo laa yubda'u fiihi amarka fiigiis bibismi illaahi araxmaani araxiim aan lagu bilaabin, aqadacu weeye mid dawar go'an.
Wa fii riwaayatin bilxamdu lilaahi aan lagu bilaabin, waxa weeyaan aqdac weeyaan. Wajamaca naadimu, naadimka wuxuu kulmiyey, kagayri naadimka geyrkiisa xaal uu la tooyahay, bayna alibtidaa'ayni, labada bilow beenkoodiyuuna kulmiyey, camalan liajli camalin, camalfal daraaddiisiyuuna u kulmiyey, biriwaayatayni, labada riwaaya uu ku camalfalaay, wa ishaaratan, ishaara daraaddeediuna u kulmiyey, ilaa annahu shaniya laa tacaaruda, iska hor imaad, baynahumaa bayna alibtidaa'ayni inuusan ahayn, id cile alibtidaa'u bilow xaqiiqiyun, xaqiiqa koo loo nisbeeyo waay, wa idaafiyun, idaafi koo loo nisbeeyo, majaaz. Falxaqiiqiyu xasala xaqiiqiya bilbasmalati unu ku soo xasilay, walidaafiyu bilxamdalati uu ku soo xasilay. Waqad qadama sheekh albasmalata ayuu hormariyey camalan, camalfal daraaddi, bilkitaabi uu ku camalfalaayo, walijmaaci uu ku camalfalaayo ayuu basmalada u hormariyey. Wa jumlatu alxamdala khabariyatun waaye lafdan, inshaa'iyatun bilaa weeye macnan, xagga macnaha. Alxamdu maha lililaahi, ilaaheyuu u sugnaaday, Allahaasoo diljalaali, weynaanta u saaxiibka, alcadamati weeye, Allahaasoo washaarici alxaraami waalxalaali, xaaraam iyo xalaal noo kala caddeeyey, ay mubayinuhumaa weeyaan. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: sharaca lakum min addiini uu yidhi. Marka Allahaasoo washaarici alxalaali waalxaraami, xalaal iyo xaaraam waxa weeye noo kala caddeeyey weeye. Huma salaatullaahi maca salaamihi cala annabiyi almustafa tihaami. Huma salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, maca salaamihi, salaamkayga miciisa xaal ay ahaatay salaadu. Salaamii shicirka daraadiisa u yeelaa mogta waxa waaye ereyga maca salaamin, sida xaqiiqada saas waa ee salaamii miidaas waa daruuratu shicri u yeelaya sheikha raximahu llahu tacaala. Haye, huma salaatullah, Ilaahay naxariistii, maca salaamii, salaamkayga miciisa xaalay ahaatay salaadu, cala nabiyi ha ahaato. Ataa musanifka bihima, salaadii iyo salligii uu la yimaaday, imtithaalan, fartoomid daraaddiinu ula yimaaday, biqowlihi tacaala uu ku camalfalaa: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Alla uu ku qoolay waaye wasallimuu tasliiman, sallig iyo salaamku alla kulmiyey, wasalluu calayhi wasallimuu tasliiman. Waqad fusira qowluhu tacaala, waxaa lagu fasiray warafacnaa laka dikraka, Ilaahay uu ku qoolay, bianna macnaahu, qoolka micnihiisa, laa udkaru, aniga haddan Ilaahay ahay lema xusaayo, ilaa haddii le xusuba, wa tudkaru adigane macay, aniga macayga waa lagu xusaayaa. Wasalaatu, salaada, minallaahi xaalay ka ahaatay raxmatun weeye, raxmaddu maqruunatun bitacdiim, weynan lala xiriiriyey. Wa min almalaa'ikati xaalay ka ahaatay istikfaarun weeye. Wa min almukallafiina xaalay ka ahaatay salaada tadarucun weeye wa ducaa'un weeye. Wa qarana musanifka baynahaa, salaada beenkeedii iyo wa bayna asalaami ayuu xariiriyey, khuruujan, bixitaan daraaddiuna uu xariiriyey, min karaahati ifraadi axadihima can alaakhari waay, karaahada oo midkooda midka kale laga keli yeelo bixitaan uu ka baxayo daraaddii ayuu u kulmiyey. Waa ilan salaamkii la sheegay salligii laga tagay karaaha waa, salligii la sheego salaamka laga tagana karaahi waay, karaahadaas uu diidayaaho. Marka waqarana baynahumaa, baynahaa iyo wa bayna asalaami ayuu kulmiyey, khuruuja min karaahati ifraadi axadihim cala alaakhari waay. Salaada cala nabiyi dheh, nabiga korkiisa ha ahaato. Huwa nabiga insaanun, insaan weeye, insaanka uuxiya ilayhi, insaanka bisharcin loo waxyooday. Wa in lam yu'mar bitabliigi, sharciga gaarsiintiisa yaanaanba la amrin. Fa in umira bidaalika tabliiq haddii la amrane, Fa rasuulun, rasuul waaye, aydan sidoo kale. Farasuulu, rasuulka, aqasu, mid qaasnimo badan waaye, min annabiy. Wa cubira binnabiy duuna rasuuli yaa laga cabiray, liannahu rasuulka akharu isticmaalan, taasoo badnaasho badan waa. Saasuu yiri. Walafdu huna bilaa hamzin wa huwa akthar, wa bihi bilhamzi min annaba wa huwa alkhabaru waa, warisaalatu afdalu min annubuwati waa. Nabigaasoo almustafaa la doortay, almukhtaaru aa loola jeedaa. Waxudifa almacmuulu waa waxadfulmacmuuli, macmuulka xadfidiisa, yu'danu wuxuu ogeysiinayaa bilcumuumi, cumuum buu ogeysiinayaa. Fa yuuqadu minhu, qowlka waxaa laga qaadanaya annahu nabiga afdalu lmakhluuqiina inuu yahay min insin wa jinnin wa malakin, xaal ay ka ahaadeen makhluuqiinta, wa huwa macnahana kadalika weeya. Ilan waxa almustafaa almukhtaaru alyir mogta, min aljinni laga doortay lama dhihin, min al insi laga doortay lama dhihin, min almalaa'ikati, waxaasoo dhan lama dhihin, almustafa oo keliya la yiri. Marka waa cumuum. Marka haa, marka nabiga calayhi salaam makhluuqaadka gedigooda, haa, jinni, insi, malaa'ig, waxa weeyaan asaa ugu fadliga badan weeya. Muxammadinna ah nabiga, Muxammadku alhaadii hanuuninaayo, min hanuuniyey dheh, annaasa dadka, min adalaali baadinimo xaggeedii ka hanuuniyey waa. Muxammadun ah calamun weeye, calamu manquul waa min ismi mafcuul almudaacaf la daciif, sumiya bih isinkaas nabiyunaa aa lagu magacaabay sala allahu calayhi wasalam, biilhaaminaan loogu magacaabay, ilhaamkoo min Allaahi tacaala ka ahaa, biannahu nabiga yakhuru waxaa, biannahu shani yakhuru waxaa badanaayo xamdulkhalqi, khalqiga mahadintoodiyaa badanayso, lahu nabiga ay mahadinayaan, likahrati khisaalihi, nabiga khisaashiis badnaanteeda dee khisaasoo aljamiilati oo qurxon, kamaa sii ruwiyi la weriyey fi siyari lagu wari siirooyinka dhexdooda, annahu shaniye qiila waxaa la yidhi lijaddihi, nabiga awowihiisa waxaa loo yidhi sala allahu calayhi wasalam, Cabdilmudalibi ah, waqad samaa yani Cabdilmudalib iska dheh, uu nabigu uu ku magacaabay oo magacaas Muxamed fii saabici wilaadatii, nabiga dhalashadiisa maalinkeedii toddobaad aana loogu magacaabay, limowti abiihi, aabihiis dhimashadiisa daraaddii, qablahaa wilaadad ka hor. Walam waxa weeye lima dheh, lima waxaa loo yidhi samayta ibnaka, wiilkaaga, Muxamadan maxaad ugu magacaawdayaa layidhi. Walaysa isanka min asmaa'i aabaa'ikana ma aha, walaa qoomika, qoomkaaga magacayaashoodna ka mid ma ah. Wiilkaaga Muxamed maxaad ugu bixisay? Aabbayowdaada iyo tolkaaga kuwii hore iyo kuwa joogaba magaca Maxamed kuma jira eh, saasay ku yidhaahdeen. Marka ilhaam Ilaahay xaggiis ka ahday oo ugu bixiye waa. Qaalan jadki wuxuu yidhi Cabdulmudalib, rajawtu waxaan rajaynayaa buu yidhi, an yuxmada fi samaa'i wal arli, in laga mahdiyo aan rajaynaya. Waqad xaqaqa allaahu rajaa'ahu, jadka oo Cabdilmudalib rajiis Ilaahay waa xaqiijiyey, kamaa sabaqa fii cilmihi, cilmillaahi sidii ku soo dhaqayba, sidii Ilaahay cilmigiisa ku dhaqdayba Ilaahay waa xaqiijiyey tabaaraka wa tacaala weeya. Waa la mahdiyey nabiga calayhi salaam, samaawaadka arlada dhammaan waa laga mahdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa afdali saxbi Muxamadin alhaadi min adalaali ka hanuuniyey waay, dadkuu baadinima ka hanuuniyey nabiga sala allahu calayhi wasalam waay. Wa afdali saxbi ha ahaato, wa calaa afdali saxbi, saxaabada kuwa ugu fadliga badan korkooda, waa saxaabadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, korkooda salaad iyo salaam ha ahaato. Saasuu yidhi weeya. Ismu jamcin weeye oo lisaaxibin u sugnaa, bimacnaa saxaabiy. Wa huwa saxaabigana mana weeyaan ijtamaca kulmay manka mu'minan xaal asigoo mu'mina Bimuxamadin la kulmi sala Allahu calayhi wasalam, bimuxamadin rumaynaay, wamaata calaa daalika, iimaankana ku dhintay, kaasaa saxaabi la yidhaahdaa. Waa wa aali wa khayri aalina ha ahaato sali iyo salaam. Aal kuwa ugu khayr ka badan korkooda waxa weeyaan sali iyo salaad ha ahaato. Aala kuwa ugu khayr ka badan korkooda sali iyo salaad ha ahaato. Waa aalkii nabiga calayhi salaatu wassalaam weeyaan aalka laga hadlaa. Wa bacdu, intaa kadib, bacdamaa taqadama min albasmala walxamdala wasalcama, haadii tan zubadun burcadyaala waay, zubaddaasoo nadamtu aniga ha zubada antixay, jamcu zubdatin waa. Zubadka horta waxaa la yidhaahdaa burcadka caanaha ka dhashaa la yidhaahdaa, caanaha geelkii iyo lo'dii iyo arigii iyo caanaha ka dhasha ayaa zubad la yidhaahdaa. Caanaha markii la garaaco waxay dhalayaan burcad. Marka kitaabkiisa marka wuxuu ku shabahay sida burcadkii oo kale inuu yahay. Burcadkii waa lagu intifaacaa, caajirka lagu subkadaa, waa la cunaahoo waa la dhacamsadaa, waana laisku daaweeyaa burcadka ceenkiis. Kitaabkani sidaasoo kale weeyo, asigane waa laisku daaweeyaahoo qulubta lagu daaweeyaa weeya. Zubadaasoo abayaatuhaa zubad abayaadeeda alfun kun ay tahay, haa, alfun kun ay tahay, bimaa allatii maca allatii latiidii masaa'ishii maceedan lala qabo. Haa, bimaada masaa'il ay ku dhacaysaa. Qad zidtu aniga halatiida aan ku siyaadiyey. Wuxuu tilmaamayaa ilaa iyo 1080 beed bay gaaraysaa. Marka bimaa qad zidtuhaa, kunku wixii ka dambeeya oo 80-ka beed ka dambeeyo, saan arki doona aakhir kitaabku gaari doona insha Allah, ayuu sheikha uu ula jeedaa wey, uu ula jeedaa. Haye, wate zubadla ka safey. Zubadaasoo yasuhulu xifduhaa, zubada xifdigeeda uu fududaanaayo, uu fudud yahay, calal adfaali, carruurta korkooda uu ku fudud yahay, waa lixalaawati nadmihaa, waad nadmigeeda macaanaantiisa daraaddeed, iyo baraacati nadmiga baraacadiisa daraaddeed ayaa xifdigeeda carruurta korkooda uu ugu fudud yahay. Wadaalika bian tubsira, inay tusiso way huwa mubtadi ah zubada. Walamaa kaana nafcuhaa, zubada nafcigeeda lilmubtadi markuu u ahaaday min adhukuur, atama waxaa taam noqday linaqlihaa iyaahu isaga loo guuray min aljahli. Atama waxaa u taam noqonaayo linaqlihaa zubada guurinteeda iyaahu asaga min aljahli ay ka guurinayso ila alcilmi ay u guurinayso. Ikhtasara caleyhi wuxuu ku gaabsa wa ilaa ikhtasara musanifku wuxuu ku gaabsaday calayhi qolkaasuu ku gaabsaday oo adfaasha korkooda ugu sallaanaya. Fa hiya zubada waa ilaa hadde sidaan la odhan, fa hiya zubada naaficatun tii anfacayso weeyaan, ligayrihi geerkiisa anfacayso aydan sidoo kale mubtadi'a geerkiisa anfacayso. Id cilla hiya zubada mudakiratun tii xasuusinayso waay lahu geerka way xasuusinaysaa oo ninka cilmiga yoolka ka gaaro weeyaan. Wa yaxtamilu waxaa iska suuragal ah annahu musanifka iqtasara inuu gaabsaday calayhi mubtada ku gaab tawaaducan waad isagoo tawaaducaya daraaddeed. Kitaabkii kitaab iska yaro iska liita le weeyaan, dadka haweenka kan mabu cuntumaayo oo kale, macnaha kuwa yar yar oo mubtada ah low markaasan anfaca oo kale, tawaaduc iyo wahadman burburin daraaddi. Walmubtadi'u huwa alladii kii weeyaan ibtadaa fii dalika alcilmi bilaaway, walam yasilna aan gaarin fiihi fi lcilmi ilaa xaalatina aan gaarin, xaaladoo yastaqilu fiiha xaalada fiigeeda uu ku keli noqonayo bitaswiiri masaa'il, masaa'il suureynteeda, masaa'ila dalika. Fa huwa Ladiiga hadduu suureyn karo masaa'isha, almutawasidu weeye. Fa in istaqalla bitaswiir, haddii suureynta masaa'isha uu la keli noqdo, wastaxdara, uuna soo xaadiro, gaaliba axkaami daalika alcilmi uu soo xaadirsado, fa huwa almuntahaa, mid yuu loogu weeya. Haye, zubadaasoo marka yashulu xifduhaa cala aladfaal, adfaada dushooda uu ku sahlnaaneeyo, zubadaasoo naaficatun anfacayso limubtada'i rijaali, nimanka kuwooda bilaawga waxa weeyaan anfacayso weeyaan. Zubadaasoo takfii ku filan lilmushtagili, kan mashquulaayo ku filan, maca tawfiiqi, tawfiiq miciisana xaal uu ahaaday mushtagilka, tawfiiq min Allaahi tacaalana ay la jirto, macnaha way ku filanta. In fuhimad zubada, haddii la fahmo, wa utcibat bilcilmi, bilcamali dheh, camalfalna la raacsiiyo weeyaan. Saasuu yiri, tawfiiq min Allaahi uu shardi ooga dhigay oo haddana la fahmo, camalfalna la raacsiiyo weeyaan. Tawfiiq wax laga maarmi kara ma ahan weeyaan. Facmal, adiga camalfal, bisunani, sunnooyinka ku camalfal, sunnooyinka adiga ku camalfal, walow kaana alcamalu bilcushri, haba ahaado 10 meel meel. Wadaalika ka zakaati, zaka oo kale waay. Adiga wuxuu ku yidhi sunanta ku camalfal, walow yani sunanta nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 meel markii loo dhigo hal meel xataa adiga oo waa camal fal, macnaha saasuu ku leeyahay. Sida zakadii oo kale, zakada waxa laga zakeynaya muxuu ahay? Cushra laga bixinayo, soo ma? Iyadoona iska fiican tahay sunanta dhammaanteeda qofka inuu ku camal falo, inuu ku camal iska fiican tahay waa. Takhruju, waad baxaysaa adiga, binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa sababkii, min dulumaatinaad ka baxaysaa mugdiyaalo, jahliga mugdiyaalkiisaad ka baxaysaa weeya. Ee yundab, waxaa la suneeya, lil insaani, waxaa loo suneeyaa, an yacmala, inuu camal falo, bimaa maladii uu ku camal falo, yacmala sigu maaga uu bartay, min masnuunaati sharci, sharciga kuwiisa la suneeyay xaal uu ka ahaa. Fa in lam yacmal, hadduu ku camalfalin, ku camalfali karin, bijamiica sunanta dhammaanteeda masnuunaadka, falyacmal, ha camalfalo, walow kaana alcamalu bilcushri, 10 meel meelba ha ahaado cushrigoo minhaa sunanta ka midna, takfiifan calayhi, waa insaanka asigoo dushiisa loo fududaynaya, kama iktafa'a ashaaricu fii zakaati nabaat, siduu ugu kaaftoomay zakaatu nabaadko calmustaqiim bigayri muunatin, qarash la'aan la waraabiyey, bicushrin si uu ugu kaaftoomay, bicushrihi waa nabaadka cushirkiisa, tadhiiran lahu, insaanka asigoo la dahiraayo, iyo wa tanmiyatan, kubcin. Wa annahu insaanka yakhruju, waa baxa, binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa sababkiisa, bisababil camali almadkuuri, min dulumaati aljahli uu ka baxa. Saasuu yidhi waa. Facaalimun, caalim, caalimkoo lam yaclaman, aan camal falin oo aan camal falin oo aan camal falin, bicilmihi, caalimkii cilmigiisa aan ku camal falin, mucadabun waaye, waa la cadaawa, mid la cadaawayo waa, min qabli tacdiibi cubaadi lwathan, sanamka kuwa caabuda ka hor alla cadaawaya weeyaan, alla cadaawaya weeyaan. Wuxuu yidhi ina alcaalima idaa lam yacmal, caalimka bicilmihi weeye, caalimka cilmigiisa hadduunan ku camal falin, wadaalika bian taraka shay, inuu ka tagaba weeye caalimka shaygoo mimaa maladii ka ada tacayana calayh, caalimka korkiisa, camaluhu, maaga ku camalfaladiisa uu ku caynoowa, aw irtakaba, caalimka muxaraman uu koro, yucadabu oo caalimka Allaahu waa cadaawa, in lam yacfu alle canhu, caalimka hadduunan cafin weeyaan. Fa ina tacdiibahu, Caalimkaasi cadaabidiisa caabid alwathani, sanamka kan caabudaayo, maya, qabla tacdiibihi waa Ilaahay cadaabidiisa ka hor buu cadaawaya. Caabid alwathani, sanamka kan caabuda intuunaan cadaabin ka hor. Wa huwa wathanka asanamu weeye. Idil caalimu, caalimka, irtakaba almacsiyata kale caaliman xaal asagoo bitaxriimihaa macsi xaaraanimadkeeda og. Wa caabidulwathani, sanamka kan caabudayane, hayru caalimin bitaxriimi cibaadatihi weeyaan, sanamka caabuditaankiisa xaaraannimadeeda ku og geerkiisa weeyaan. Wa can Anasin waxaa laga wariyey, radi allaahu canhu, ilaah ka raali noqda, ana nabi can nabiy uka sal alla alay wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: azabaaniyatu, malaa'igta zabaaniyada la yidhaa, sanadcu zabaaniyada ma jirno, asracu tii degdegid badan waay, ilaa fasaqati alquraa, khuraada kuwooda faasiqiintay u degdegid badan tahay, minhum fasaqada, ilaa cabadati alawthaani ay uga degdegid badan tahay. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan zabaaniyadii, yubda'u bina, fa yaquuluuna, quraada waxay dhahayaan: yubda'u bina, anaga miya cadaabkana naga bilaaba, qabla cabadati alawthaani, kuwa sanamka caabuda ka hor intaan la cadaabin ka hor ma annagana naga bilaabaya? Fa yuqaalu, waxaa loo leeyahay, lahum quraadi: laysa man ma aha mankoo yaclamu og kaman la mid maha mankoo laaya waxaan qof wax og qofan wax ogeyn la too ma ah. Saasaa loo leeyahay. Waa wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abi Hurayra xaggii Ilaahay ha ka raali noqda, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Abu Hurayra: samictu rasuulallahi ayaa maqli yuri sal ly slam yaquulu xaal asagoo dhahaay: ina awala annaasi, dadka kan ugu horeey, yuqdaa la xukminayo yowma alqiyaamati calayhi manka korkii, rajulun rajul weeye, rajulkoo ustushhida laga shahiid yeelay. Fa utiya bihi birajuli, waa loola imaanayaa. Fa carafa Ilaahay hu rajulkii nicmatu, Ilaahay nicmadiisii ogeysiinaya. Fa carafa rajulka haa nicmadiiyuu garan. Qaala Ilaahay wuxuu dhahayaa: famaa maxay baa camilta fiihaa, nicmadaasi aad ku camalfashay? Qaala rajulku wuxuu dhahayaa: qaataltu, waa aan dagaalmay, fiika ay liajlika daraadda, xataa stushhidtu, ilaa layga shahiid yeelay. Qaala wuxuu dha: kadabta, beena sheegaysaa, walaakinaka aday qaatalta, waad dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaaho, huwa rajulka jarii'un, mid dhiiran. Faqad qiila, waana lagu yidhi sidaas. Uma umira bihi, rajulku waxaa la amrayaa in naarta lagu gemo. Fa suxiba calaa wajhiya, loo jiida, xataa alqaa ulqiya dheh fi naari, ilaa loogu rido. Wa rajulunne tacallama alcilma, cilmigii u bartay, wa callamaahu, cilmigii ku camalfalay, wa qara'a alqur'aana, waa aqriyey. Fa utiya bih, waa loola imaanaya rajulkii. Fa carafa ilaahu rajulkii nicmatu, Ilaahay nimcadiisiyuu garsiinaya, wuu garan. Fa carafa rajulkaa nicmadiiyuu garanaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: famaa camilta fiihaa, nicmada maxaad ku fashay? Qaala rajulku wuxuu leeyahay: tacallamtu, aniga waan barta, alcilmi, cilmiga, wa callamtu, aniga huwa cilmiga waan baray, waan bartay dartaadan u bartay, ada daraaddaadiyaana cilmiga dadka u baray. Wa qara'tu, aniga fiika daraaddaadaan u akhriyay alqur'aan. Qaala Ilaahay wuxuu dhaha: kadabta, been baad sheegaysaa, walaakinaka adiga tacallamta, waad baratay cilmigii, liyuqaalu laka, liyuqaalu, si lagu yidhahdo, huwa asaga caalimun weeye. Wa qara'ta, waad alqur'aan, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa asaga qaari'un weeye. Faqad qiila, waxaa la yidhi. Humma umira bihi birajuli, waa la amra naarta in la geeyo. Fa suxiba calaa wajhiha, loo jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa loogu gemo. Warajulunne wasaca allaahu calayhi, rajulka korkiisa Ilaahay waa u ballaar hanti buu Ilaahay siiyey. Wa acdaa Ilaahay hu rajulkii min asnaafilmaali, maalka noocyiisa kala duwanuu Ilaahay siiyey. Fa utiya bihi, rajulka waa loola imaanaya. Fa carafa ilaahu rajulkii wuxuu garsiinayaa nicmatahu, Ilaahay nicmadii. Fa carafa rajulkii haa nicmadii uu garanaya. Qaala Ilaahay wuxuu dhaha: famaa camilta fiiha, nicmada maxaad ku fashay? Qaala rajulku wuxuu leeyahay: maa taraktu, aniga kama tagin, min sabiilin, wadda kama tagin, oo tuxibu aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, waan ku bixi, laka daraaddaada. Qaala Ilaahay wuxuu leeyahay: kadabta, been baad sheegaysaa, walaakinaka adiga facalta, waad fashay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa isaga jawaadun, deeqsi weeyaan. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi fa suxiba calaa wajhi fa ulqiya xataa ulqiya fi nnaar, in lagu gimo waay.
Rawaahu Muslimun wagayruhu ayaa wariyey xadiiskaas weeya. Marka howsha wal caadi ma ahano, howsha khatar weeya. Wa kullu man qof manko, wa kullu man man dhammaantiisa weeye, manko yacmalu camal falaaya manka bigayri cilmin, cilmi la'aan camal falaayo, acmaaluhu manka acmaashiisa marduudatun weeye, mid la celinaayo, laa tuqbal, acmaasha lama aqbalaayo. Qof camal fala cilmi la'aan, qofkii iska camal fala waxa weeyaan acmaashiisa waa la radinayaa, mana la aqbalaayo. Qofka diintii inuu bartaa la doonaya oo aniga waan iska cibaadaysanaya, aniga waan iska wirdinaya, qofka inuunan ku gaabsanin. Haddii adiga aad wirdiso, wirdigaaga aqoon buu u baahan yahay, ma asaxmis ma asixin miya? Aniga waan iska tawxiidsanaya, aniga macnaha inay kaa ahaanin oo diintii aad barato aa la doonayaa. Waa wirdaad wirdinayso aqoontiisii inaad lahaato, salaadaad dukanaysid haakada, maca alcilmi, macnaa qofka inuu cibaadaystaa la doonayaa. Waa cilmi la'aan wax kala soconaayo haba yaraatee ma lahan. Waxaa la yidhi oo kutubta ay soo guuriyaan, shiiqi weynaa oo caalimka ahaa Asheekh Cabduqaadir Aljilaani maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi, asigoo waxaa la yidhi asagoo meel bannaan fadhiyo, waxa lee nuur weyn wato ayaa asaga ku soo degayaa la yidhi. Waxa nuur weyn wataa ku soo degay waylaacay. Markaasaa wuxuu yidhi, Sheekh Cabduqaadirow, waxyaalihii takaaliifta ahaa oo aniga aan kugu mashaqeeyey maanta laga bilaabo waa kaariday, wax adiga lagaa rabo oo cibaada ma jirto, saas ugu yidhi. Waana shaydaan, gadaal dambe uu ka ogaan doonaa. Markaasa shiikha marka durbadiiba waa gartay. Wuxuu yidhi, been baad sheegaysaa, Ilaahay cadowgiisiiyow, ibliisaad tahay, shaydaanaad tahay, xaramigii weynaayaa tahay, iga tag uu yidhi, acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Markuu sidaas yidhi, anwaartii hilaacaysay iyo wixii dhammaanbu waa dameenaa layidhi. Horta anwaar sax maba ahayn, moogta, waxa uu iska soo suureylay iska ahaayeen, xaqiiqa maynaan ahayn. Marka waa dantay. Markaasaa wuxuu yidhi, Sheekh Cabdulqaadir oo maanta cilmigaada iga badbaadiyey uu yidhi, cilmigaaga, najawta bicilmika yaa Cabdalqaadir uu yidhi, yaa najawta bicilmika yaa Cabdalqaadir. Marka cilmi la'aan wax kala soconaya ma lahana, cilmiga hala barto weeye, hana lagu camal falo, barash kale wax ma tarayse. Wallaaha Ilaahay arjuu aan rajaynayaa almanna galladeen baan ka rajaynayaa bilikhlaas, ikhlaas uu igu galeeyo, likay yakuuna ikhlaaska muujiba alkhalaasi, fakasho mid waajibinaayo si uu u ahaado daraaddeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu igu galaysto ikhlaas oo kitaabkan aniga aan qoray aan alifay Ilaahay daraaddiisanimo, Ilaahay wejigiisa daraaddi. Hadda sheekh ikhlaasna waa ku qoraybe, ikhlaaska si uu u ahaaday macnaha fakasho mid waajibinaayo oo qiyaam maalinteeda aniga aan fakton badbaado weeya. Saas wey nimceen uu igu galeeyo ikhlaasna. Sheekha kitaabka waaba ku qoraybo, kitaabka la yidhaahdo yacni Shadaraat Dahab oo uu leeyahay Ibnu Cimaad Alxambali uu leeyahay, wuxuu soo arooriyey qiso. Sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Dabaqaat Asuufiya oo Cabduraxiim Almanaawi uu leeyahay, asagana wuxuu soo arooriyey inay yidhaaheen iyo kutubo kale, culmo kale waxay yidhaahdeen kaana mukhlisan ay yidhaaheen. Ya Ibnu Raslaan wuxuu ahaa nin mukhlis buu ahaa yaa la yidhi. Sidoo kale kitaabka la yidhaahdo Karaamaat Alawliyaa uu leeyahay Nabhani, alimaam alcalaama asheekh Yuusuf Ibnu Isma Annabhani, Nabhani kitaabka uu leeyahay oo Karaamatul Awliya la yidhaahdane, wuxuu yidhi ay soo guuriyaan gedigooda iyo inta aan sheegnay iyo geerkoodoo culimo ah, kitaabkan Zubadkaa la yidhi oo Safwahan shiikha markuu qoray.
Markuu qoray waa duuduubayaa layidhi, wuxuu ku duuduubay xerig, bacna waa ku xeryaa layidhi. Markaasa wuxuu yidhi kitaabka inuu saan u qabtay: "Ilaahayow, kitaabkan adi daraadaada iyo ikhlaasba haddaan ku qoranuu," yidhi, "Ilaahayow, danka malihuu," yidhi, baddow ku tuurayaa layidhi. Ya haa, badda ha qaado, yow igu soo naqanuu yidhi, haddii adi daraadaada baan u qoran, ikhlaas baan ku qoranuu yidhi. Ya markaasa markuu badda ku dhex riday yaa layidhi. Badda markuu kitaabkii uu ku dhex riday, kitaabkii badda maysan qaadinaa layidhi, kitaabkii badda maysan qaadinaa layidhi, sidiisuu iska ahaadayo nabadiisu. Culimmadaas o dhan aa sheegaysa waa ya ayaa sheegayaan oo ka taariikhaynayaan. Hataa ma qoyinaa layidhi, ma qoyin xitaa badda biyada ma uusan qoyinaa layidhi. Maqra marka sheekha ikhlaas uu ku qoray kitaabku waa awalu waajibin cala alinsaani. Wabillahi tawfiiq.